Dadka halka isugu yimid, xildhibaanada, dhalinyarada, odayaasha kale ee dadweynaha ka marwooyinka, Maxamed bin Xusuusiye markuu waaba ilaawi gaadhay. Dhammaantiin waa salaamantiin. Aad iyo aad waxaan idinku mahadnaqaynaa ka soo qaybgalka ka soo qayb gasheen xafladdan oo ujeeddada aan ugu qabannay ay tahay kow, qoladii baarlamaanka ee maalin wakiilada ee maalintii dhaweyto arrinkii ka dhacay golaha baarlamaanka labada aqal isu yimaadeen, wixii ka dhacay baynu arkaynay. Marka waxa ay noogu muuqatay inaanu qoladaasi ku hambalyayno, ku bogaadino, ku dhiirino inaanay halkaa ka soo noqonno, cagaa dhulka Ilaahay ugu xejiyo. Filmaayo halkaa ay maanta gaadhay inay ka noqonayaan u malayn maaye. Qolada kale ee maqanna waxaan ugu ducaynaa Ilaahay soo hadeeyo oo tuso waajibkii loo doortay inuu halkii yaallo, uu baylaha yahay. Waajibka loo doortay inuu ka weyn yahay wax jeeb qaado, wax jeeb qaado uu ka weyn yahay waajibka laydin doortay. Ummaddaa aragtaan xaalkeedu sida uu yahay, yar leh, weyn leh, abaaraha haysta, wadaha isku guraya, intaa xilkooda cidda uu saaran yahay waa cidda laaluushka maanta kala qaadanaysa, waa cidda laaluushka maanta kala qaadanaysa. Laaluushka la kala qaadanaya xagga laga keenay waa lacagtii cashuurta islaanta wadhatada iyo ninka dameerka wada ee biyoolaha ah iyo ka neefka abaarahaasi keenay cashuurtii laga qaaday inaynu laaluush u kala qaadanaa xaaraan weeye. Yani wax aadamanimada dhaafsan weeye. Ilaahay dee aakhiro halkuu geyn doono Allah uga meelaya, abaar wax kala odhan mayno, Allah uga meelaya. Laakiin waa wax ka weyn wax jeeb lagu fido, waa wax ka weyn wax loo hunkuroodo. Waxaanu leenahay ciddaana hadday yihiin qolada bixinaysa iyo hadday yihiin labada qolada qaadanaysa, labadaba dee kolley sheekhu sheekhi bay la joogeen, arraashi walmurtashi baa la yidhi, laalushaha iyo laalush qaataa labadaba dhib badan baa lagu sheegay. Waxaana weeyaan arrinkaasi waa arrin aad u adag. Marka waxaanu idinku hambalyaynaynaa inaad taa diideen, cadkaa inaad diideen baanu idinku hambalyaynaynaa. Kuwa kalena waxaanu leenahay war waajib baa idin saaranaya, ka soo noqda halkaa. Taasi waa taa. Annagu qoladayda madasha maanta hadal badan kuwaanaan talagelin, waxaanu ku wareejinaynaa dadka aanu u dhiibaynaa. Waxa ugu horreeyaan